Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Iyo walaashin Khadra. Iyo markaan salaadii casar tukaday, aan iska joogjoogay, adkaartii akhristay galabtanimo, ayaan isdhahay, raalli noqda, kamaaradeedii baa shaqeynaysa, ayaan isdhahay beritole shaqaad leedahay, qadadaadiina ma kuu karsano. In anigoo saa igu taqaaneen, qadada waxaan isticmaalaa wixii aan karsanayo hal mar, 3 jeer, 2 cisho sida iigu filaataan isticmaalaa. Maanta qadada xaajigaan soo geliyay, laakiin weli ma soo dhigin YouTube-ka. Insha Allah waxaa igu dhalatay, Khadra, intaad iska fadhido waqtigaaga ka faa'iideyso, maadaama beri shaqo tegaysa, markaad soo waxda qadadeeda diyaar oo kuu taalo galaaseerka aad u timaadid. Markaa soo dhawaada, axbaabi kiraam, iyo walaashin Khadar Healthy, mar walba healthyga nala jecel. Maanta waxaan isticmaalayay bahashan, anigoo waxyaalada wixii aan isticmaalayay oo healthy ah. Marka waxa healthyga wuxuu dooni ha noqdo. Hadda waxan waa bahalkaas, screenshot baa iniiga qaaday, waan nii soo dhigaya YouTube-ka, waan nii soo dhigaya, qofkii u baahanay ha arko. Sawir baan ka qaaday. Cuntada waan ka shubay, waxaan ku shubtay weel. Waatan geedkan sida kuskusadu egyahay, laakiin kuskusa maahan. Kuskusada cabaar buu ka yar adag yahay, waxyaro karsiinu u baahanaya, laakiin waa cunto aada u fiican. Suxuurtana iyo shurbadda intaba waad ka samaysan kartiin. Markaasaad igu taqaaneen, soo dhawaada. Saad igu taqaaneen, basashaydii halkan waxaan ku karsaday hilib yar oo naqan oo hilib casaan ah ama googo ama laxmis ama suqaar yara iyo xabad basala isku karkariyey. Markay biyihii isla dhamaysteen, wax yar noqonayo saliidaan ku daraya. Ani maadaama aan saliido badan isticmaalin, basasha waan sii karkariyaa. Waa saad igu barateen, asxaabteeda ay la socota ee quruxda badan. Marka waxaan dhahay, Khadar, waqti ma haysid, insha Allah waxaagu beriha kuusii diyaarsanaadaan. Saasaan ka fikiray oo waxaagu beriha kuusii diyaarsanaadaan. Ani waxaan jeclahay markaan shaqada ka imaado een duurka tukado inaan qadadeedu ay ii diyaar noqoto. Kolleyba inta badan saasaan iska jeclahay. Rabadaan baa soo galaya, haddana suuqii waxyaalada haddana loo baahbaahan yahay iyo adeeg wixii kaa maqanaya loo baahbaahan yahay. Marka waxaagu in iska sii diyaarsado, waqtigaagana inaad ka faa'iidaystaa iska fiican. Marka bahalkan ku suxuurta, suxuurta karsada geedkan. Haddaad suxuurta cuntiin, maasha Allah, adoona dallicin ayaad suxuurta karkarsanaysaa. Bariis yar baad oo bariiska yaree dhakabuurkaad wax yaroo naqan ku daraysaa, waa isla qabsamayaan. Caano ama yogurt baa lagu cunayaa, maasha Allah. Suxuurta waa nii soo gelin doonaa insha Allah. Aad iyo aad buu u fiican yahay, energy badan fara badan buu leeyahay. Marka hilibkiiyo basasha halkan ay iigu shiilmayaan insha Allah. Saa arkaysin, halkaa biyo yar baa dabka ii saaran, halkaa biyo dabka ii saaran waa u jeediin. Hilibkaygina waa kan ii shiilmaya ama ii kashilmaya. Dabkan ka yar gaabsanaya maadaama aan saliid ku darin badan. Saliiduna waa saliid olive waxaan ku daray. Marka axbaabi kiraam, soo dhawaada insha Allah. Alwaqti ka sayf bay tiraa carabtu, lam taqdac taqdacta. Waqtigu waa sayf, intuuna ku goyngo waa inaa mar walba waqtiga laga faa'iidaysto. Xabad kaarotaan ku jarjaray, axbaabi kiraam. Marka inaa waqtigaaga oo bilaa macan iyo taagtaag inuu kaaga dhamaado ma fiicno insha Allah. Marka waa kan xabadda ani kaarotaa waan ka dambeeya, waa ogtihiin, waan dallacayaa. Markaan dallaco, qudaarteydii jaahiskii baan kusoo waxaynayaa. Halkan waxaan ku haystaa maanta basashan oo basal baarta, waa basal baar oo waxaan u maleeyaa in waqtigeedu yar dhammaanayo. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Marka basal baarta uma baahna inay shiilanto, way caafimaad aaday leedahay. Iyada hadday kuu qaydhnaato dhibaato ma lahan. Marka waxaan rabaa intay xumaan lahayd inaan iska isticmaalo. Saliidda waxyar baan ku darayaa, ka raali noqda qabta, waxyar baan ku darayaa saliidda. Madbaxii oo dhan baa la arkayaa, intaa dhan, iridii oo dhan, albaabkii oo dhan, intaa dhanaa muuqato. Marka axbaabi, waa kana, waan shiilaynaa insha Allah. Basashan oo basal baarta iyada kama rabo inay casaato, kama rabo, carafteeda badan, carafteedana u baahanahay insha Allah. Geedkan waxaa nii soo gelin doonaa anoo suxuur ka sameeyey, anoo shurbad ka sameeyey waa nii soo gelin. Waan soo gelin doonaa anoo shurbad ka sameeyey, anoo suxuur ka sameeyey. Geedkan haddaad ku cashaysaan, haddaad ku suxuurataan, haddaad shurbad ka dhigataan, Maasha Allah, tabaarakallah, lama soo koobi karo energy-ga iyo caafimaadka ku jira. Cilad male, laabjeex male, calool olol male. Uu ka energy badan yahay cuntada kale. Wuxuu ku siinayaa, uu ku dharginayaa, isagoo yar baad ku dhargeysaa, maantana ma gaajoonaysid, ma haraadaysid. Maasha Allah, cuntadan warqadeedana screenshot baa niiga soo qaaday, waa kan, waan ka shubtay anigu, laakiin waan iisoo dhigayaa YouTube-ka meesha caadiga aan iisoo dhigaya insha Allah. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano. Anoo shurbad ka sameynay waan soo gelin doonaa, anigoo ka sameeyay suxuurna waan soo gelin doonaa. Marka axbaabi, intaas markay sidaa iskula bislaatay, waxaan ku darsanayaa, waa ujeedin, waa half timaad xabuub ah. Timaadka madaxa, inta madaxa waa la iska gooyaa, anu mar walba waa iska gooyaa, ma jecli, sidii aan ku bartaaba sidaa ahayd. Toonteeni iyo huruudeeni iyo kamsarteeni hadeer baan la hadhay, markaan qadada karinayay baan la hadhay. Markaan waxaan isdhahaa waqtigaaga ka faa'iideyso, waqtigaaga intaad joogjoogtid ee hurdada ay caawa gaadhayso, salaada maqribka gaadhayo, waxaan dhahay ka faa'iideyso. Biyihii waa ii faxeen asxaabteeda, wax yaroo biyo ah ma la dhaqaayo, laakiin nadiif waaye, ma la dhaqaayo, dhaqitaan uma baahna. Waa sida kuskusadoo kale, laakiin kuskusada uu ka yar adag yahay. Kuskusada dhaqso u dhamaa u karsantaa, laakiin isagu wax yar buu kuskusada ka adag yahay. Marka axbaabi, alaabta Ramadaanka aad bay u fiican tahay, wayna anfacaysaa, caafimaad fara badanna way leedahay, ka faa'iidaysta. Dukaanada Turkida, xitaa dukaanada gaalada way hayaan, laakiin way kala gagadisan yihiin. Laakiin dukaanada Turkiduna, Turkida iyo Carabta inta badan laga helaa. Waa jeex biningaal ah. Biningaalka dabka badan ani lama jecli, lianna wuxuu leeyahay nafaqo badan baa ku jirta. Marka wixii nafaqa aad ka raadinaysa inta badan, axbaabi, mar walba waxaan igula taliyaa inaan dabka ku raajinin. Kolley qadada khadratayn badan ma geliyo oo waqti badan ma qaato, oo way qado fudud. Inta badan kolley wax fudud baan samaystaa oo waqti badanna kaa qaadanayn, haddana cuntada badan ee timeka badan la siinay ka nafaqo badan. Timada xabuub, timada shishiidkii waa kan, axbaabi. Shishiidka mar walba markaad saa usoo dhigato kaa fiican. Maxaa la dhahaa, ceeb asturka waa ceeb astur, cuntada u qurxiyaa. Markaad ku darsatid mar walba saliid ku dar. Malqaacadda yar baan ka isticmaalayaa, malqaacaddana waan dhex dhigay, haddana saliid baan ku biirin. Timaadkan wuxuu kaa dhisayaa cuntada qofka marka haddaad marti cunto u karinayso. Waana timaad aada u saxaalo, aada u fiican oo caafimaad la weeyaan, oo aanan oo dukaanada waxaa iibiya Turkida iyo Carabta. Waa yaanyadii oo jaamda, maasha Allah. Cuntadana uu kaa tiirinaya, haddaad dad cunto u sameynaysid uu kaa tiirinaya. Waxyar ani xawaashada badan cuntadeeda uma jecli, laakiin wax yar baan ku darayaa. Xawaashilibka shiidan waaye, waa xawaashilib, akhwaati. Wax yar oo filfil ah. Marka ka faa'iidaysta alaabtan suxuurta, wayna anfacaysaa, maasha Allah.
Suxuur iyo casho iyo aftur intaba haddaa ka dhigatid, maasha Allah tabaaraka Allah, waa cunto aanad cunto kale aanad ku doorsanaynin. Khadriya basbaas shan xabo yar yuruuraca oo basbaas akhtar weeyaan ama basbaas cagaar saa u taqaaniin. Maasha Allah, maajigiya ii dhiman. Maba aan kala jirin, fiidiyoogii uu weli uu socdaa. Muqaacada mugad baan isticmaalaya iyo wax yaroo noqono maajig ah. Biyihii way karkarayaan axbaabi, maadaama biyihii ii karkarayaan halkanay ii saaran yihiin. Intan markay waxyar isla soo karto iyaan ku dhex shubayaa bahalkan ku dhex shubayaa, cuntadan karsanaan ku dhex shubayaa. Markaan ku dhex shubo waan ku dhex biyeynayaa, sida isku dhex kariskaan u karinayaa, sida isku dhex kariskaan u karinaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Saa igu taqaaneen, waa baamiyihii aan gelin jiray fruiserka. Baamiyaha dadka jilba xanuun kale iyo dadka jilbaha dhararku ka dhamaadaba anfacaa. Mar walbana waa nila qaybtamaa, saa nagu darsanaya cuntada, inigana saa u isticmaala. Dabkana ha iskaga daahinina insha Allah. Wax yaraan dabooleynaa, waa isku soo noqonaynaa waqtiga aan ku darayo alaabta aan ku darayo ayaan isku soo noqonayna, liana fideoga aadka u dheer baa nii diidanay. Akhwaati fillaah, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Axbaabi, suugada way soo kartay, way soo qurux badnaatay, meeshii loogu talagalay way timiday, ama inaan hadda dee toolo aan biyeeye ah. Biyihii way faxsan yihiin, dabkay saaran yihiin insha Allah. Waa kuwan spacekii way soo gaadhay suugada. Waatan alaabtii sidana u eg tahay, saasa u yarar tahay, waxaa yaryar oo haddana maasha Allah wuxuu saxo ku duuganaya caafimaad aanad malaynaynin. Marka waan ku shubaynaa insha Allah. Qofkii danaynaya waan uga soo qaaday sawir dukaanada Turkida iyo Carabta. Dhulkeenina dee wax kastoo ka fiican baaba yaala Afrika, Soomaaliya. Gabdhaheeni waxaa yaala heedii, waxaa yaala sareenkii, waxaa yaala qamadigii, waxaa yaala hadhuurkii ama masigadii sida loo yaqaano, intaabaa taala. Laakiin annaga waxyaaladan aan cunaynaa dee waxaana intii annaga boosaskii noo buuxinaya heedii iyo sareenkii iyo qamadiga iyo hadhuurka noo buuxinaya, soo maaha? Markaas biyihii way faxsan yihiin, waan ku shubaya, waan ku biyeynayaa. Alaabta waxaan ku dhahay lagama sheekeeyaan, maasha Allah. Haddaad alaabtaa baratiin, cunto kalood u baahanaysiin wallahi inayna jirin. Horta wax kale maba ku suxuuranaysiin, intood karkarisiin ood wax yaroo naqan oo sonkor oo meel dheer wax yaroo milixa ku karsatiin ayaad wax yaro marka au soo isagii iskula ridaysiin bariiska. Waxaad iskula ridaysiin bariiska dhakabuurka hal mar. Waxaad ku cunaysiin yogurt baleenka ama yogurtka lagu cunayaa iyo caanaha gadhoorhka ah iyo caanihii gadhoor laysku khaldaday oo laysku darsadaa lagu cunayaa. Suxuurta waxaan ku dhahay afka ka qaadi maysid. Haddaad san u dallacatana kaba sii fiican oo kaba sii nafaqo badan suxuurta qofka, laakiin inuu saliid iskaga darin. Hadduu isagoo intuu saasa karsado, isagoo cad karsado, bariis yaroo dhakabuura ama bariiska yaree ilmaha loo karshay ee bariis inagu aan odhan jirna bariis dhakabuur lagu dhex kariyana, wax yaroo naqan isagana lagu badiyo, milix yar iyo sonkorna ku darsatid, saliid macsar iyo yogurt aad ku darsatiin, insha Allah suxuurtaana inii soo gelin doona markuu Ramadaanku bilow noqdo, hadduu Eebba isku keensamo insha Allah. Iminka waa kan sidan u karsamayaa, daboolkiisaan u jiidayaa, biyahaan usoo biirinayaa wax yar, lianna waxaan rabaa inuu aada u karsamo. Marka waad ka bogateen insha Allah. Aad iyo aad buuna u fiican yahay, aad iyo aad buuna nafaqiya caafimaad u leeyahay, ma la soo koobi karo. Sawir waxaa iniiga qaaday sawir, waan YouTube-kan nii soo dhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waa kaas, khariya farxad baan rajeynaya. Aan hadda cuntada ma cunayo, waa qadadii beri waxaan sii karsanayay, lianna waxaan dhahay waqtigaaga qadra ka faa'iideyso oo waqtigaaga sameyso. Beritoola inaan adeeg dhulka markaan shaqada ka imaado, waxyaalo badan oon Ramadaanka loo baahan inaan soo gadgadaan rabaa. Marka waxaan rabaa in cuntadeeda diyaari tahay inaan guriga hadduu Ilaahay nabadi keenaan imaado. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Alcashada cuntadii waatan waa bislaatay, cuntadii waatan waa bislaatay. Hadda ma soo guranayo, ma cunaayo, aniga waa kasii hordegayo baan usii karsaday qadada. Marka waatan maasha Allah.
Hadda ma cunaayo, insha Allah hadduu Ilaahay qadaro berri baan cunaaya hadduu Ilaahay qadaro. Markaas waa kaasaasay kusoo baxday. Waa cuntada caafimaadka leh oo maasha Allah ah oo tabaaraka Allah dheha. Inagana maasha Allah kusoo dara insha Allah, waa qurux badan tahay. Ramadaanka ka faa'iideysta insha Allah, ka faa'iideysta Ramadaanka. Waa cunto aan casha fudud, suxuur fudud oo caafimaad fuula wadata. Markaa sawirkeeda nii soo dirayaa gabdhaha u baahan oo dhan, meel kasta oo wadamada qurbaha oo dhan joogaan kulli waa laga helayaa dukaan kasta oo islaamiya. Hadday tahay qofkii islaami helaya waa la helayaa, laakiin gabdhaha Jarmalka jooga, Yurubta jooga dhan ha ka faa'iideystaan insha Allah. Sawirkan iga soo qaaday dukaanada Carabta, dukaanada Turkida ayaa gada. Waa cunto fuula. Sawir baan ka qaaday, YouTube-ka inii soo dhigaya insha Allah iyo Facebooka markaan soo share gareeyo. Markaa ka faa'iideysta maasha Allah. Macal Snapchatka waan soo dhigaya, Instagramka waan soo dhigaya, dhammaantii waan soo dhigaya. Inta aan wax aan isticmaalo dhanba WhatsAppka xitaa gabdhaha waan ugu dirayaa. Marka waa kaas maasha Allah. Hadda ma cunayo, waa qadadii berri. Ilaahay nabad iyo caafimaad berri ha nagu gaadhsiiyo. Waa cunto oo leh caafimaad fuulaho isku xidhan insha Allah. Maca salaama. Saas kusoo baxday. Inigana haddaad ka hesheen, please please, asxaabteeda cusub thumbs up iyo like. Haddaad videoga ka heshay, walaalahaaga Ramadaanka suxuurta fiican iyo cuntada fiican raba usii share gareeya. Inigana asxaabta cusub ee soo biirtay, subscribe, subscribe suubiya. Subscribe-ka waa dhiirigelinteena, inigana wax fiican bay nii tahay, walaalihiin baad gacan qabateen. Marka insha Allah, maca salaama, next video.